بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، حياكم الله جميعا أينما كنتم. Markasta iyo meel walba, walaalayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan idinla wadaagaya barnaamij muhim ah xaqiiqatan. Ciwaankan saad ku arkaysaan waxaa ku qoran "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma". Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku lahaa: walaalkaaga hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, labadaba u gargaar. Xadiidkaas waxaa inoo dheer axaadiis kale iyo aayado Qur-aan oo kariim ah ayaa inoo dheer, oo xaqiiqatan barnaamijkan waxa weyaan waa barnaamij xasaasi ah, khuseeya 2 maalmood ka hor qiso ka dhacday Maraykanka, kuna dhacday gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ah, laguna sameeyey ilmaheeda in laga xoogo. Kadib waxweeyaan cawaaqib fara badan oo dhibaato fara badan ee gabadha masaakiinta ilmaha dhashay caloosheedii qofkii dilaaca ogaada xaaladda ay ku sugan tahay, ilmo ay dhashay lagama qaateen. Welibana cidda ka qaadanaysa ma aha qof kii dhalay, ma aha caruurta kala dhashay, ma ahan qof kale, ma aha muslim kale, ma aha, waa qof gaal ah ayaa lagu soo diray. Dabeedna waxa weeyaan loo gacangeliyey. Cid u gacangelinaysana waa Soomaali, qofka sidaas sameynayna waa Soomaali. Sida qisada ee inagu soo gaadhayn waxa weeyaan in gabadhaasi gabar ay la deganayd, gabar kale ay la deganayd. Dabeedna waxa weyaan aduu buuqi waxbaa dhashay, maslan waa isku dhaceen, waxay noqotaba Allahu aclam. Kadibna waxa weeyaan in askar lagu dalbo oo cadaan ah, gaalo cadaan lagu dalbo, ilmihii laga kaxaysto, leanna banaankay usoo saareen. Markay isku dhaceen gabadhaasi banaanka loo soo saaray. Dabeedna waxa weeyaan askaraa lagu dalbay. Askartii booliiska u yimid, waxaana ay sameeyeen inay ilmihii ay ka qaataan gabadhii ilmaha dhashay. Haddaba yaa goobtaas joogay ee ku sugnaa? Maxaase dhacay? Arrinkasee loo xaliyey? Yaase xaliyey? Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, arrinkii halkuu ku dambeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu nooga tilmaamayaa dulmiga inuu mamnuuc uu yahay, ee aslanba xataa kan gaalka aan dulmi loo geysan karin. Ilaahay markuu tilmaamay uu leeyahay: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima." Ama ayadii kale: "Waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida." Ikhwaani, dulmiga aada arkaysaan marka la macnaynayo waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaya mugdiyaaryaa lagu tilmaama mugdi. Qofka inuu dulmi u geysto waxweeyaan asoo meel kudaya, meel madow ah kudaya ayuu la mid yahay. Arrinkan runtii waxa weeyaan dad badan baa ka hadlay oo social media maalmahan o dhan way socotay. Arrinkani waa uu socday, laakiin waxaa jira waxaan laga fursan karin oo aan laga aamusi karin in la caddeeyo mooyaan. Ee mujtamacani aanu kasoo jeedno Soomaaliyeed ee isdulminaya 30-ka sano isdulminaya, haddii xitaa wadankii laga soo wada yaacay ee qurbe la yimi, halka la isbahaysan lahaa, laisu gargaari lahaa, laisgarabsiin lahaa, ay noqotay inay isdulmiyaan dhexdoodii ee dib haddana isugu laabtaan, misna qaar ay yidhaahdaan qolo kale marka qof kale meel ku dhibaataysay arkaan, qabiilkeed ahayd ay yidhaahdaan. Qabiilna waa kii wadanka burburiyey, waa kii maxaan ku dhahda ilaa yowmina haada xataa siyaasiyiinteeni muxuu ahaa ay dulmi ay wadanka kaga geysanayaan weeyaan. Gabadhan qisadeedii ee Maraykanka ka dhacday, Minnesota, kolley qise la wada Minneapolis ma ahayd, Minnesota, ma kala xasuusto, laakiin labada meelood meel weyn gobolka adu kolley gobolkaas weeyaan. Ayaa waxa weeyaan gabadha waxaa ku dhacay live loo soo geliyey Cabdiraxmaan Dabcasar, ninka la yidhaaho, khayr laha siiye, oo dadka intooda badanna xoogaa iska dhaliilayaan, laakiin waa nin bani aadam ah, sharaf leh, karaame leh, ixtiraam leh, ee mudan in taaj madax loo saaro weeyaan, oo muujiyey dadnimada Soomaalinimo, oo muujiyey walaaltinimada islaamnimada waxaa loola jeedo, oo muujiyey raginimo. Baynama dadka kale ay daawanayaan ee ay leeyihiin: "Waradu maxaa kaa galay? Waradu maxaa kaa galay? Ma ka maxaa u duubaysaa? Maxaa u sawirta?" Halka lagala soo qaylo dhaaminayo, isaguna leeyahay: "Aanay ila dhalatay, waa walaashayda," uu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Dabcasar weeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdiraxmaan guusha gobonimada uu sameeyey iyo ragnimada, khayr allaha siiyo. Runtii Ma aha in hadafkaygii qofaan halkan ku ammaano, laakiin qofka walaalkaagii ahay markuu wanaag uu sheego, uu sameeyo, waa la caddeeyaa. Xumaatadiisna waxa weyan Ilaahu dambi dhaaf ugu bedel baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan muxuu sameeyey, walaalayaal? Gabadhan oo maqaayi meel cad oo babliga ilmaheedii laga boobayo oo laga qaadanayo, askar xun oo gaal ah iyo gabar xumo iyadana gaalay ah oo wada askar wada ah ay yimaadeen, qolada u dalabtayna ay yihiin kuwa Soomaaliya. Intay u dalbeyn yidhaahdeen, "Kaalee kaxaysa ilmahani." Qolada dalbaysa waa Soomaali, ogaada. Welibana kaliibyada qofkii dhegeystay waa uu dhegeystay. Gabadh hadlaysa waxay ku leedahay, "War adu maxaa kaa galay? Maxaan ku idhahdaa, yaa kuu dirsaday? War maxaad u duubaysaa? War kaamarada dami maxayba, wallahi haddii kale waa lagu xidhayaa." Cabdiraxmaan ay u goondinayso, u hanjabayso, asagana ku leeyahay, "Maanaad i xiraysaa, maanaad i xiraysaa," uu leeyahay. Calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan gabadhaasi marka u fiirsada, waxaa jira wax pointiyo ah. Xadiis Abu Musa Alashcari, cafwan, Nucmaan ibnu Bashiir oo uu soo wariyey Saxiix Albukhaari, uu Bukhaari Muslim uu dhigayo, intaanan gaarin ayaa wax Cabdiraxmaan uu sameeyey wax layaab badan oo cajiib ah oo sababay u noqotay ilmaha in lasoo celin doono marka dambe, ayagoo 30 daqiiqo ay haystaan. Cabdiraxmaan live uu galay, Facebook ayuu live ku galay. Waa Cabdiraxmaan Dabcasar weeyaan. Facebook ayuu live ku galay. Dabeedna waxa uu sameeyey in livekii uu tabiyo oo intuu gaadhigiisa uu cararo. Horta intaan askarta aanan soo gaadhin, wuxuu la hadlayay, maxaan ku dhaha, kuwii Soomaalida ah ee gabadhani kusoo dulmiyey in ilmaheeda la kaxaysto, booliiska ka dalbay, ee gabadh ay ugu weyn tahay, islaan weliba waayeel ah oo codkeeda si laga dareemayo, oo marna dee Ingiliish ay ku hadleen, af Soomaaliya ku hadleen, qofna hoosuu ka hadlayo, codkiisa xoogaa yaruu gaabiya, laakiin qofka u bareera ee si fiican u dhegeysta, u kuurgala, wuu fahmaya qofka wuxuu ku hadlayo. Deedna waxa weeyaan Cabdiraxmaan uu leeyahay, uu difaacayo gabadhan ilmaheeda inaan laga kaxaysanin. Uu leeyahay, "War aniga gurina siinaya, cuntana siinaya, waxay ku noolatan ana siinaya." Ayaguna ay leeyihin, "Maxaa kaa gal aduu? Maxaan ku idhahdaa, arrinkaada maxaa kaa khusay?" Asaguna leeyahay, "Aniga ila dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed wey, waa hilibkayga, waa dhiiggayga, waa dheecaankayga weeyaan." Halka inma qabiilkeeda aaw ay leeyihiin, halka kuwa kalena ay qabiilkeeda aaw ay leeyihiin. Walaalka halkaa saa ku hadlayo ama walaasha saa ku hadashay ee leh, "Adu maxaa kaa gal?" Waxaad ogaataa dulmi aad geysatay, waxaad ogaanaysa in cadaabalqabri aad sabab u noqon doonto, inaad cadaabta sabab u noqon doonto, aad geli doonto. Waxyaalaha cadaabta lagu gelayn ay ka mid tahay arrimaha oo kale, lianna Nabiga sal alla alay slam waxau na farayaa, "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaaga markuu gardaran yahayna u gargaaroo gacanta qabo ee u naseexay, haddii uu laga gardaran yahayna garab siiyo, ku garab istaag. Hadda cidda haysataahay ma aha qof muslima, laba qofood muslim is haysata may ahayn. Waxaa la haysta waa gabar muslimad ah, Soomaaliyeed, oo hilibkaagii ah, oo isku luuqada aad tihiin, oo isku wadanka aad tihiin, meel kasoo wada jeedaan, oo kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah idinka dhexaysa weeye. Cidda u timid ee adiga kusoo dalbatayna waxa weeyaan in ilmaheedii oo beerkeeda la xanuujiyo aad ku talagashay, waa qolo gaalo weeye. Taa ayadoo ay jirto, waxaad kasbatay arrimo dhowr ah ay ugu horeyso cadaabilqabri inaad gasho, oo se Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis noo tilmaamay, Camr ibnu Shucayb xadiis uu ku tilmaamay, uu leeyahay qofka muslimka ahi qof kale muslim ah meel lagu dulaysanaya oo u gargaari waayo, ogow maalin baa iman doonta asagana maalin uu garab u baahan yahay ee meel lagu gumaysan doono ayaa la arki doona. Haddii meel walaalkaaga lagu gumaysanaya ama lagu dhibaataynaya aad ku garab siisidna, waxweyn waa lagu gargaaraya, ku talagal maalin adigaad baahi aad u qabtid. Taa ayadoo ay jirto ayaa waxa weeyaan waxaad ogaanaysaad ku talagalaysaa waxa idinkaas samayseen, gaar ahaan gabadha kaliibka ka dhex hadlaysay Cabdiraxmaan uu soo tabinayey iyo ninka dhalinyarta ahaa codkiisa aanu maqlaynay, oo ay leeyihiin, "Maxaa kaa galay, maxaa kaa galay?" ay leeyihiin. Cuquubadaasa idin dambaysa, ogaada, haddaynan ka toobadkenin Ilaahay xaggooda xaggiisaan aynu u noqonin. Waayo waxaad gumaysateen ama dulaysateen waa gabadh muslimad ah, hilibkiinii ah, luqadiinii ah, oo wadankiinii ah, oo xididkeen, dheecankeen, dhan walba ah. Gabadhaas ayaa ihaano loo geystay. Cidda aad ku gumaysanaysaan waxa weyn waa ubadkii caloosheed uu ka soo baxay ee 9 biloodna ay siday, ee intaasna ay nuujinayso, kaamaradan saa Cabdiraxmaan ugu hayo, iyadoo ilmaheedii ay caano u qooshanayso, u qasayso. Ma kula tahay marka in ilmo qof dhalay ee dayacayo marka idinkaad ku dalbaysaan? Haddii qofka aan arrimo idinka dhexeeyo Oo khalal ah ma aha in, maxaan ku dhahdaa, cadow aad u gacangeliso walaalka muslimka. Marka adiga qof gaal ah ee cadow ah aad u gacangeliso, ogow adiguna maalin maalin ka mid ah ayaa dulmiga aad geysatay lagaa jari doonaa. Kamaa tadiinu tudaan baa la yidhaahdaa. Amaahadaad qaadatahay sidaad u qaadatay si lamid ah lagu amaahin doona adiguna. Camr bnu Shacayb marka xadiidkaas waxa uu ku tilmaamayaa, Abu Daawud iyo Axmed ee keyrkood ay warinayaan, ay leeyihiin, uu leeyahay, waxa weeyaan qofkii u gargaara qof walaalkiisa meel lagu dhibaataynaya, u gargaara, ku garab istaaga, maalin buu asagana, maxaan ku idhahdaa, lagu garab istaagi doonaa oo garabka heli doonaa. Haddiise aad gumaysatid, aad ku duleysatidna, maalin baa lagu dulaysan doonaa. Waa kamaa tadiinu tudaan, ama hada saad u qaadatid ayaa lagu amaahin doonaa. Inta markaa ka gudbo, walaalayaal, xadiidka nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamayo, uu wariyey Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhu, uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw. Haddii xibin ay xanuunto ka mid ah xibinta bani aadamka ama jirkiisa qayb ka mid ay xanuunto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma waasahar. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa dhigaya xadiidka. Wuxuu leeyahay mu'minka, mu'miniinta waxa u dhexeeya wax la yidhaahdo mathalkooda waxuu noo fii tawaadihim, jacaylkooda, jacayl ay isu qabaan dhexdoodii, mathalkooda saas ayuu noqonaya. Wa taraaxumihim, naxariista ay isku samaynayaan. Wa tacaatufihim, in qofka qof kale garabka uu siiyo. Ka mathali jasad alwaaxid buu ku tilmaamay. Markay saa ay sameeyaan, qof jirkiisa lagu tilmaamaya. Ida ishtakaa minhu cudw, xibin ka mid ah jirka qofka markuu xanuuno, waxa weeyaan jirka intiisa kale oo dhan wuu isgaargaarhaya, xanuunkaas wuu taabanaya. Waa in qofka walaalkaaga saa ula damqataa. Qofka walaalkaa muslimka ahi waa in saa ula damqataa. Haddiiba aad walaalkaaga muslimka dhibaatada loo geysan aad hormuud ka noqoto, ogow khisladii ka mid ahayd min khisaal aliimaan ayaa kaa maqan, oo ah iimaankii rasmiga lagama helin, iimaankii rasmiga ah lagaa doonayey lagama helin. Bal iska dhaafa, meesha waxaa ku jira cadho Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga cadhoonayo in walaalkaagii ee la dulminayo aad weli aad sabab u noqoto inaad dulmiso. Soomaaliya markaan dib isugu noqono, 30 sannadood ayaa burbur lagu jiraa. Ayib, waan garanay, 30 caaman burbur ayaa lagu jiraa. Wadankii waa laga soo qaxay, qurbaa la yimi. Qurbihii markii la yimid, halkii la isku garabsiin lahaa ee la isku naxariisan lahaa, waxaa la gurfaynaya 24 saac. Wax weeyaan waa reer hebel, waa reer hebel, reer hebel. Xataa iska dhaafe masaajidda Maraykanka iyo meelahaasi, Canada iyo wadamadan Yurubta iyo kolley Turkigan aan joogno kuma jirto. Waxa weeyaan xataa masaajidii qabiila loo kala samaystay, masaajidda xataa qabiil baa loo kala samaystay. Idan cibaadadaas meesha lagu gudanay maxay noqonaysaa? Waa salaadii reer hebel weeyaan. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan salaadii reer hebel weeye. Halkii la rabay masaajidda Ilaahay, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana lagu caabudaya, keyrkiisa shaqo kumale la yidhi. Waxweyn idinku waxaad ka dhigteen waa masaajidkii reer hebel, waa cuquubo kale la geysanaya weeyaan. Markaa taa kaga gudubna, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, hadalkiis aan usoo noqono xadiidka halkaa marka haddaan ku dhamaynay, wuxuu yidhi nimankii askarta ahayd ee booliiska markay yimaadeen, wuxuu yidhi: "War lacagna waa taa." $8,000 buu soo saaray, lacag ku dhow $10,000 ayuu soo saaray. Wuxuu ku yidhi: "Lacagna waa taasa, waa $8,000, waa taasa. Gurina anaa siinaya u karaynaya, cuntana anaa la iga rabaa aan siinaya, caafimaadkoodana anaa bixinaya." Intaabuu isugu daray, saddex shay anaa gabadhaasi ilmaheeda kafaala qaaday buu yidhi. Askartii maxay ugu jawaabtay? Weli lacagtii uu soo saaray. Wuxuu yihi: "Soomaaley, gabadhi waa ilmihii waa laga kaxaystay, waa la kaxaystay, waa la kaxaystay, lacagtiina waa ta, waad arkaysaa, lacagtiina waa." Askarta muxuu ku yidhi intuu u yimi ninka askari? Wuxuu ku yidhi: "Kaamarada dami," ilaan meel public la joogaa, xuquuqda qofku waxa meelaha wax ku duuba meel gaara maaha. Ma damini buu yidhi. Su'aal buu weydiiyey oo ilmahan wejiga idinkaad ku qaadanaysa, warqaad sharci maad u haysataan buu ku yidhi. Askari booliiska wuxuu ku taagan yahay: "Kaamarada dami, adinka inaad xaqad aad u yeelataan in ilmahaad qaadataan wax daliil, wax waajib oo waraaq maad u haysataan?" Wuu ka jawaabi waayey. "Kaamarada dami." Ma dami, wuu ka socday. Halka kuwii kale meesha joogay ka calacalay kaamarada Soomaaliya hayay oo adu maxaa kaa galay ku hay. Askartii saa looga jaraynaya, askartii saa looga jaraynaya. Maxaa dhacay? In Cabdiraxmaan Ilahi subxana watacaala uu ku bixiyo ilmahaasi ay uu sabab u noqdo. Kaliibka dambe uu soo saaray mid ka mid a Soomaalidii meesha joogtay uu yiri: "Wallahi Cabdiraxmaan, adaa sabab u ah ilmahan in muxuu aha Ilaahay uu maanta nimankan ka soo celiyo."
Ayaa waxaa sababay in maxaan ku Cabdiraxmaan Dabcasar ee ilmihii asaga uu soo duubay, liveka uu soo geliyey, ee qarashkii dhaqaalihiina dee saa usoo gudbay, aad aragtaan $8,000 uu yidhi waa tahay anaa haya, ayaa maxaan ku waxay dhashay in ilmihii lasoo celiyo bacda nusu saaca, 30 daqiiqa kadib in lasoo celiyo. Baynama kuwa kalena, maxaan ku maqaayada iska fadhiya oo Soomaaliya o dhan meesha wada joogto, indhaha laga wada daawanaya, laleeyahay waa kahe, war adu naftaada maxaad halis u gelinaysaa iyo adaa lagu xidhayaa iyo adaa kaas ah iyo wallahi waa lagu xidhi doonaa. Gabar ba saa u hadlaysa, islaam weyn weliba aan xishood lahayn. Walaala, Ilaahay ka baqo, xisaab baa ku sugaya. Adiga ka soo qaad ilmaha adiga dhashay adigoo weyn, Ilaahay baa weyne da-daasi leh. Koley clipka inuu idin gaari doonaan umalaynaya insha Allah. Ku xisaabtan caruurta adigaa dhashay, inan yahay, gabarh yahay Soomaaliyeed ee saa ku hadlaya leh, ado maxaa kaa gala Cabdiraxmaan, waa lagu xidhaya, kaamarada xir iyo waxba haduubin leh. Ogow, aday ku qabsan doontaa, maalin baad u baahan tahay. In arrinkaa uu kugu dhici doono laa shaka weeyaan, in arrinkaa uu kugu dhici doono laa shaka weeyaan. Ha fogaato ama ha dhowaato, hana ilaabin, waayo far baad qaniintay aadan lahayn. Farta adigaad qaniintay ayaa meel kuu taalla. Farta aad goosatayna wax weeyaan beer baad goysay oo ilma iyo hooyadoodii ayaad, maxaan ku idhahdaa, raalli ka noqotay in la kala kaxeeyo. Hooyadii ilmaheeda iyadoo arkaysa, ilmaysa, ilmeynaysa, qalbigii iyo weji dhinac walba ay ka ooyeyso, in laga kaxeeyo aad raalli ka noqotay oo aad difaaci weyday, bal aad tidhi, maxaan ku maxaa kaa galay ninkii difaacayay Cabdiraxmaan Dabcasara difaacayay, aad ku tidhi maxaa kaa galay oo seen wax ugu gelin. Soo gabar Soomaaliyadoo muslina ma aha caruurteedii beerkeedii la kaxaysanaya? Qof jeclaan miyaa jira? Adiga saa u hadlaya ma jecelid. Nin yahow saa u hadlaya adiga ma jecelid ilmahaga in lagaa kaxaysto. Second baad sheegaysaa, kalamxil basarta, indhaha marka intaa nam la isku sii la kala furo, ma ogolid in saa lagugu sameeyo. Ilaahay ha laga baqo, Soomaaliya, Ilahay ha laga baqo. Dulmiga idinkaa isku haysaan, dulmi sii socdo oo sii socdo. Reer Bani Israiil miyaa noqoteen? Reer Banu Israa'iil dabcan tiiha maanta lagu jiraayay Soomaalida markaa dib u eegto waa dulmi la geystay weeyaan. Dulmiga ay dhexdooda ay geysteen jazaa wifaaqan, abaalmarin waafaqsan baa la abaalmarinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah wama lahu min duunihi min waal. Waxaad ogaanaysaa arrinkaa lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadi nicmo uu ku galladaystay inaan nicmadaas aan ka bedelin ilaa ay naftooda ay bedelaan mooyaane. Waidaa araada Allahu biqowmin suu'a, ummad hadday doonayso nafteeda ay la dalbato inay xumaato ay samaysato, yani Ilahay subxana wa taala xumaato ula doonay, qof ka soo celin karaa ma jiro. Marka waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa aayaddan Qur-aanka kariimka ah waxaa kaloo waafaqsan qofkii xumaan la yimaada jazaa wifaaqan baa kuu taal, abaalmarin waafaqsan baa lagu abaalmarinaya, rag iyo dumar waxaa doonta noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u goodinaya waciidna ku sugan qof walaalkiisa muslim ah ee uu arkaya la dulminayo u gargaari waaya. Maanta social mediahan idinkaad arkaysan lagu wada jiro, wax allaal wixii dhacay waxan waa la soo gelinaya biayi xaal min alaxwaal. Cabdiraxmaan waxa uu samayn karaa wax kale iska daayay, haddii un liveka ka daa, liveka ka daa, warya waa adaa lagu xidhaya, idinka aad kula haydeen. Waxa uu samayn karayaa mujarad in barnaamijka la yidhaahdo silent camera for recording, barnaamijka ku magac daran ay yidhaahdaan, yani hide recorderka ah, inuu muxuu ahaaye uu barnaamijka appkaas soo dejiso, kadibna saa uu ku duubo telefoonka, saa isaga qabsa kaana isagoo ku hadlay oo kale saana u duubo, wuu awoodi karaa. Laakiin wuxuu ka doorbaday si Soomaalidii oo dhan ama inta ku xidhan oo dhan ama gudaha iyo dalka iyo dibaddaba loo wada daawado inuu khadki uu soo geliyo, ayna noqotay Ilaahay nasri uga dhigay in ilmahaasi la soo celiyo. Waayo Soomaali fara badan baa isku soo yaacday, ay timi isla markiiba waxweyn 30 daqiiqa kadibna waa la keenay. Taa waxaa daliil u ah Cabdiraxmaan haddaanan saa samayn lahayn, kuwa fuliyaasha ah meelaha ku calaacalaya ee halka kale Soomaalidana maxaan ku idhahdaa u taagaya ee maxaan ku idhahdaa marmarkooda iyo xooggooda tusaya inay xoog ay leeyihiin isku dayaya, dadka kale masaakiin daciifka ee maxaan ku idhahdaa mar walba ay daciifsanayaan. Markaad gaal aad aragtaane cad, maxaa indhaha idinka soo dhacayaan oo fuli ay u tihiin? Maad iska dhicisaan markaas? Halka walaalkaaga muslimka indhahaad ku taagtaagaysaa, ma ninka gaalka qiimahaan lahayn ee xuquuqdaada qaadanaya ee ku dulminaya oo ilmaha kaa kaxaysanaya oo maxaan ku dhahdaa walaalkaaga dulminaya, adigana aad maxaan ku dhahdaa u nacamlaynaysaa?
Miyaadan Ilahay ka baqanaynin, qabri ku sugaynin? Aaway Soomaalinimadii? Aaw walaaltinimadii? Aaw wixii lagu bahawey walaaltinimadii la sheegayay? Aawe islaamnimada ahayd? Inama almu'minuuna ikhwa, soo ma ahayn? Aw xadiidka hadda aan soo tilmaamayni, mathal almu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaatufihim kamathal jasad waaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaaca lahu almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Ka soo qaad xadiidkii kale, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, sida bahalkan dhismaha tiirarka dhismaha la yidhahdo kalbunyaan baa lagu tilmaamaya, sidaa weeyaan. Washabaka bayna asaabic xadiidku markuu tilmaamaya. Aawaytaa islaamnimo ma taallo, walaaltinimo ma jirto. Ilmahaniba hooyadood laga kaxaysanaya, see raalli ku noqotay gabadhahay Soomaaliyeed? Markaad Cabdiraxmaan aad canaaninayso, aad leedahay wallahi adaa lagu xidhaya, soo ma ogid in adig arrinka ku qabsan doono mar dhow iyo mar fog adigu ku qabsan doono? Maalinkaas maxaad odhan doontaa? Aniguna hala iisoo gargaar, soo maaha? Kullamaa dulmi aad geysataa, ku talagal in adiga, maxaan ku dhaha, lagaa jari doono. Wax alal waxaad geysatay waa wax meel kugu qoran weeyaan. Rag iyo dumar waxaad doontaa ahaw. Qurbaha markii la yimaado, halka wadamada kale iyo Eeshiyaanka kale way isku gargaaraan, jaaliyad adag bay leeyihiin. Xataa ilmaha haddii la kaxaynayo oo gabadhaani, maxaan ku idhahdaa, ee xoogaha yar ee guri ma haysatay wax nooca la yidhaah, waxa waajib ah in ayada iyo ilmaheedaba laisla kaxayo, meel la wada dejiyo. Sa Cabdiraxmaanba uu dhiirinaan iyo Soomaalinimo iyo islaamnimada u muujiyey, war $8,000 waa tasaa yiri, ilmihii gurin anaa ugu karaynaya, cuntadood iyo noloshoodan anaa dabiray u yidhi. Saas lamida maxaa kuu diiday? Adugu maxaad u qaadan weyday mar haddii gabadha, ma garanaysa, ilmihii ayna hayn karin, adiga inaad tidhahda ana ilmihiiba anaa isku haynaya, inaad tidhahda maxaa kuu diiday? Maxaa dadka loo dulminayaa? Qurbahan qaybtan Yurubta masalan, tusaale ahaan, 24 saaca ha u badnaato dhowr wadan, Denmark iyo Norway iyo Holland iyo Sweden, afarta wadanba ha usii badnaato in ilmaha laga kaxaysanayo. Waxa saddexeeya wax weyn kuwa Soomaalida isku dulminaya meesha la yidhahdo Maraykanka. Hadda gabadhan oo kale weli meelaha ay ku bataan, meel qurun ku batay bay yidhahdaan Soomaalidu. Soomaalida meeshay ku batay waa meel qurun ku batay weeye. Intaad isgarabsiin lahaydeen adinku dhexdiini oo, maxaan ku dhahay, isku naxariisan lahaydeen, oo sida jaaliyaadka masalan Afghanistaniyiinta, Bakistaniyiinta, Hindiyaanka oo kale, jaaliyad adag bay leeyihiin, lama soo geli karo dhexdooda, ayagaa ismaamulanaya, ayagaa ishagaya, ayagaa isku gargaaraya, ayagaa dhaqaalo isu siinaya. Maxaa taa idin diiday? Maxaa reer hebel, reer hebel masaajid loogu tukanaya? Maxaa gabadhan haddii ay lunsan tahay ama wax ay ka maqan yihiin, maxaad u tidhahdaan, maxaan ku idhahdaa, in aad tidhahda, maxaan ku aad tidhahdaan in gabadhan aad u gacan geliso qof kale? Adu maad qaadatid, isku haysid, adaaba Ilahay kaa ajar siinaya. Qof muslim baa tahay, ayaduna qof muslimad weyn, halka adiga booliis iyo wax jini aad ku dalbi lahayd. Calaa kulli xaal, kulamaa dulmi qofka uu geysto, ogow waxbaa kuu kordhaya. Aduguna wax weyn waad ku faraxsan tahay inaad wax wanaag aad la timid ismoodaysaa, laakiin dembiga kuu ururaya adduunka. Aakhire intaan la gaarin adduunka lagugu cadaabi, fiima bacdina aakhire marka la joogana wax weeyaan cadaabtiin wax weeyaan cadaabulqabriga waa ka kow ay tahay, sida xadiis Nabigu sal Allahu alay wasalam uu ka sugnaaday na looga sheegay. Marka intaa waxaan jeclahay waxa weeyaan ilmaha la qaadanaya laleeyahay mar walba ilmaha asbaabba loo qaataa, asbaab ayaa loo qaadanaya. Nimankani, maxaan ku idhahdaa, gabdhaha intay dhowr xabe ee dhowr gabdhood iyo dhowr wiil ama dhowr carruur ay ka dhaleen, kadibna ku dayacaya gabadhii ay ku baahan tahay gurigii, ma joogi karto, inay shaqaysato way ku khasban tahay. Ilmihii adaa dhalay, inta tabartaada ay tahay oo xooggaaga uu yahay oo Ilaahay kula og yahay ku garabsii. Ilaan ilmihii adaa dhalay, adaa aabuu ah, ha ku dayicin. Inta awooddeeda ay tahay Ilaahay uu kula og yahay ku garabsi. Waayo haddii kale ilmaha waa la dayicin, beri ka sokan wax weyn ilmihii waa la kaxaysanaya. Maya, soo ma aha? Gabdhaha laftoodii waxaa laga doonaya waxa weeyaan ilmahaagii saad ku ceshan lahayd, in badan aad ku ilaalsan lahayd, ilaalso. Kullama ilmahaga aad ilaalsato, ogow gaalka kuma soo dhawaan karo. Waxay u baahan yihiin iyo wixii tabartaadii ah ka geyso. Qolooyinka kale ee aawe culammadii joogtay wadamada qurbaha joogay, aawe? Ma isgarabsiisaan? Ma ilmahani la dayacayo mar walba meelaha ku bahdilan? Maxaa Soomaalida bahdilay? Wadamada intooda kale o dhan, caalamka intooda kale o dhan, waxa weeyaan waa dad murtaaxin ahoo si raaxa leh u wada noolo, isku xidhan oo populationkooda aada u shaqaynayo oo jaaliyadkooda awood laho, dowladda wax ka dhacsan karo, isku xidhano, muxuu aha, waxay u baahan yihin dowladda ay kasoo dhamaysanayaan, dhexdooda isu talinaya, wada tashanaya, wax kasta ka dhexeeya weye. Maxaa idin diiday? Calaa kulli xaal, hadalkii waxaan kusoo gaabanayaa arrinkani oo ka socday maalin dhowtoole ee halkaa iyo Minneapolis ee Maraykanka ka dhacay, ee ilmahaasi ee dadkaasi Soomaalida ay ku direen hooyada in laga kaxaysto. Ee maanta ilmahaasi kolleyba waxa weeyaan cid kale may kaxaysanine, waxa kaxayey ee sabab u noqday in boolis gacanta loo geliyo waa gabadha halkaa ka hadlaysay aan maqlaynay.
Anu kolley cidda guryaha kasoo eriday anagu ma naqaano, laakiin cidda markaasi halkaa ka hadlaysa Cabdiraxmaan Dabcasar u hanjabaysay ay lahayd wallahi waa lagu xidhaya haddii kale kaamarada xidh, kaamarada xidh ay ku haysay, ayaga kuwaasa sabab u ah. Kuwaas ayaa istidraaj ku sameeyey in gabadhan lacag caruurteeda la gacangeliyo, ayagaa sabab u ahaa. Ee Ilaahaygiinina ka baqa subxaana wa tacaala, asaan idin xisaabi doona. Maanta waad farxsantihiin in badan baan filaya, laakiin beri bay ku iman doontaa adoo murugaysan, meel wax ka qabanaysa aan garanaynin lagaa jari doono. Adayna ku qabsanaysa kuna talagal. Waxaanu ku talagelaysaa waxa weeyaan, ha dhawaato ama ha fogaate, in arrinka arrin la mid ah aad gabadhaa ku samaysay lagugu samayn doono. Meel aad wax ka qabanaysa ama cid ku gargaaraysan aan heli doonin, taa ku talagal. Intaa waxaa kuu dheer marka aakhirana way kuu dambaysaa, waayo walaalkaaga dulmisay muslimka ah. Waxaad muslim aad ku tahay waa markaa cirdiga qofka walaalkaaga aad badbaadiso, cirdigiisi, nasabkiisa iyo ehelkiisa, ehelnimadiisa iyo hilibkiisa iyo kulli iyo xuquuqdiisa aad ilaaliso, ayaa muslim toosaad noqotay, iimaanka laga helay. Inta ka horeysa oo dhan islaamnimadaada halkaasi may dhaafin, intaa may dhaafin islaamnimadaada, magacun baad ku sheeganaysaa bes. Intaas ummadda ha lagu badbaadiyo. Haddana qofka waxuu qaban karin ee aad maxaan ku idhahdaa garab istaagi karin, carabkaa kan ah kafa adaaka can haada, dadka ka badbaadi, carabkaa ka badbaadi, ka ilaasho. Dadka u gargaarayana maxaan ku idhahdaa gaalada kale ha ku salladin ee ha ku dirin. Ilaahgaagana ka baqo subxana wa tacaala, meel a kuu dambayn doonta garamaysid. Ilmihii 30 daqiiq kadib waa la soo celiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilmihii waa la kaxeeyey, waa kaa hooyadooda loo geeyey. Waxaana haya hadda saan aan aragnay maqdac clip aan ku aragnay sheekhan la yidhahda Dulmadiid, kanaalkiisa YouTube aan ku daawanay in reer Soomaaliyeed ay gacanta ay ku hayaan ilmihii haddeertaan. Aad ay u mahadsan yihin, jazaahum Allah khayr. Taaj ayaa loo saaraya Cabdiraxmaan, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Dabcasar, jazaahu Allahu khayr. Cabdiraxmaan cidna ha u joojin, cid ku xidhi kartana male. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad ugu baqatay mooyane cid kale adiga ka baqanaysa aanan jirin. Ilaahaygaas unbaa ku xisaabaya. Sidaad ugu gargaartay walaalada kale ee horey loo dulminayeyna aad ugu gargaari jirtay si lamid ah, waxweyn waxaad kasoo baxday kaalintii ee adiga kheyrkaaga ee loogu baahna inay kasoo baxaan ay kasoo bixi waayeen ayaad kasoo baxday. Allah ku abaalgudo fi dunya walaakhira. Waa nin hantidiisa huray, naftiisa huray, muxuu ahaa, xooggiisa huray, inta oo dhan isugu daray ee yidhi anaa diyaar laha in ilmahan iyo hooyadoodii aan isku hayo, anaa diyaar laha. Jazaahu Allah khayr, aada u mahadsan yahay. Qurbahani markii laga hadlayo aanu joogno, warheedha hal isgarabsiiyo. Qabiilkan halkaa intaa iska dhigtaan, waa kaa banaanka idin keenay, waddankiina idinka soo kaxeeyey weeyaan. Haddii qabiil wax tarayo waddanka lagama soo baxeen. Haddii qabiil wax tarayo marka dhibaato ay ku qabsato ayuu wax kuu qaban lahaa. Haddii qabiil wax tarayo markay maxaan ku idhahdaa xaalad amar emergency ku yimaado ay garabkaaga ay buuxin lahayn. Laakiin waxaad ogaanaysaa qof waliba aad ku xisaabtantaa duruufaha adiga kusoo weeraraya. Markaad aragto inaan cid qabiilkaaga waxba kuu qaban karin, ogow qabiil inaan waxba kuu tarino halkaa uu ku egyahay. Marka wadankii aad kasoo yaacday bisababi amni darro iyo qabiil qabiil kale ay isku dhaceen, ee aad aragtay hilibkaaga in maxaan ku idhahdaa ama qof walaalkaaga agtaada lagu dilay, aad kasoo baxsatay, ayaa qabiil inaanu qiimo lahayn halkaasaad ku ogaatay. Maanta halkaasaad waxaad ku gurfaynaysaa 7000, 8000 oo kilomitr ama 10,000 oo kilomitr adoo tegey ayaa waxaan ku idhahda weli waxaad sii wadaa qabiil reer hebel baana. Reer hebelkaaga iska ahow. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkaa inaad kasoo qabatay lagaa doonayay, aad Ilahi subxaana watacaala diintiisa aad xaggeeda u jeesato, qabiilkaaga adoo ku jira diinta ilaahayna aad maxaan ku xaggeeda u jihaysatid. Qabiil inaad tahay cid aan ku ogeyn ma jiro. Qof waliba waa qabiil, qof aan qabiil kasoo jeedin ma jiro, qof dhulkaani kasoo baxay ma jiro. Dadkao dhan qabiil kasoo jeedaan. Laakiin halka adiga maxaan ku idhahdaa ilaahay iyo qabiilkeeba horaysiinaysa markii lagu yidhahdo, sida Ingiriiska hadda kor laga sheegay oo kale, Soomaali laba ilaah bay leedahay buu yidhi, ama saddex ilaah bay leedahay. Ilaahyaasheeda ay Soomaalida ay leedahay waxaa ugu weyn buu yidhaha ilaahaga kuwaad la yidhaahdo, ilaaha qabiilka la yidhahdo way caabudaan buu yidhi. Haddii qabiil xaggiisa lasoo galo, ilaahgii abuurtay ee khaaliq ahaa way hilmaamaan. Haddii xoolahooda geela laga qaatana waa geelaye, haddana waxa weeyaan waxay ilaawayaan ilaahgii abuurtayna way ilaawayaan. Intaas way u dhintaan buu yidhi. Labadaasi shay way u dhintaan, labadaasi shay way u dhintaan. Marka qabiilkani ee la caabuday ee ilaaha laga dhigtay, ilaaha looga baqo subxana wa tacaala. War qofkani Soomaaliyeed aduu ku sheeganaya u gargaar ee ha dulminin. Banaanka kamar haddaan wax u qaban karin, kaamarada kada, kaamarada kada. War kaamarada maxay tahay? Public baa la joogaa. Sharciyadana barta, wadamada idinkaad joogtaan sharciyadooda barta. Meelaha kaamara aan loo ogolayn meel la ogol yahay baa jira. Hadda marka mathalan suuqan shaariciga aan maray wax duubayo, Waa public weeyaan. Askari hadduu yidhahdo haduubin ima waxba igama qaban karayo, leanna waa public weeyaan. Kaamarada adigaad ka cararayso, maqaayada idinkaad ku nooshiin lafteedii aad ku dhex jirtaan, saad ku leedihiin, intaas meelood ba kaamara kaga xidhantay oo la duubaya. Maxaan ku dhaha, banaankaad usoo baxday, kaamara ku xidhan. Allahuma xataa suuliyada marka la ego waxaa ku xidhan kaamara kuma xidhna, waxaa ku xidhan bahalka la yidhaahdo sanqaraha iyo wax noocaasa duubaya ayaa ku xidhan. Saa ma ogtihiin? Kaamara dhan walbay ku xidhantay. Bal haddii loo baahdo in, maxaan ku dhaha, adiga lagu soo duubo, kaamarada mobilka hadda ana barnaamijka idinkaga soo tabinayo oo tan iga soo jeediy, tan iga sii jeeday, labadaba ayaa la jabsan karaa si fudud. Maxaan ku dhaha, macluumaadkayga loola baxaya. Kaamara baa la waayay. Qarniga 21aad baa ku jirnaa, sanadka 2020-kii 21-kan ku jirnaa. Markaas le kaamarada dami waa lagu xidhay, waa lagu xidhay, waxaas waxba kama jiraan, cid la xidhi kara. Ta kale, qofka asaga wax weyn meel gaar ah wax kuma soo gudbinayo. Cabdiraxmaan meel public buu wax ku duubaya oo loo wada jeedo, maqaayad ah oo banaan ah, public ah loo wada jeedo. Marka calaa kulli xaal taa ogaada, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan isku ognahay. Dadka dulmiga ha laga deeyo, Ilahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Dadka dambaabaya, dembiga ku dhacay ee gabadhaana dulmiga ka geystayna ha ka raaligeliyaano, dib ha u laabtaano, ilaahgoodan ha ka baqaano. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusinuu. Taasaad ogaanaysaan. Naftiina xisaabiya intaan la idin xisaabinin, acmaashiina miisaan saara intaan la miisaamin. Waayo haddii kale camalkaaga waxba kama jiraan, habaa manhuura. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa manhuura maa ku taala. Waxaad shaqaysatay, anigu sadaqaan la baxay, masaajidan dhisay, kaasaan sameeyey, Ramadaan soon, ummaddan afuriyey, muxuu ahaaye, masaakiin baan u gargaaray. Bacdin dadaad u shaqaynaysaa, aduu uma shaqaysanaysid. Intaan ku talagala. Walaalada hala loo gargaaro, jaaliyadda hala xoojiyo, walaaltinimada, islaamnimada hala ilaaliyo, xuquuqda la isku leeyahay. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.